Oo eeda Buqdharkayna markaa maqaramayn bay noqotay. Bal halkaas Buqdharkayn laftigeeda maqaramayntay ka mid noqota.
Yes, ha, waxay ka mid noqotay. Maanta Ceel Afweyn buu joogay. Wuxuu yidhi hadalladiisii Abu Khaliifa, haddii mid ka mida qoraalkii uu yaalaa Facebook iyo meel walba uu yaalaa miidiyaha. Wuxuu yidhi ilaa aan ciidamada ka dhammeeyo intaan ka qaramaynayo ka tegi maayo. One months baan joogay, bishaas shaqo qaran baan hayay. Mr waa Abu Khaliife, waa siduu hadalka u dhigay. Wuxuu yidhi ciidamada intaan ka dhammaynayo ee dowladnimo iyo amni baynu habnaa, cidina kama weyna, dowladnimada kama weyna, ciddii ka maaragtay isku daydana jawaab baa la siinaya. Marka yacniga waxaad arkaysaa aragtideeda iyo fekerkeedu inaanay bulshadii muwaadiniintaada reer Somaliland inaanu caddayn ninkan dadkan meesha u socdaan. Buqdharkayn baa haddaa la ka dhigaayo. Horta Buqdharkayn waa magaalo, ceelal maaha. Dadku weynay kala fahmaan. In badan waxaan arkay iyagoo isku laraya. Silaaya wuxuu aasay magaalo aasay. Silaaya magaalo buu aasayna, saddex baraagood buu aasay, saddex baraagood oo isla markaa weliba la qoday oo cusbaa. Ila waynu iswada ogna, waxaa la isku meel lama wada joogo, hore iskuma seeganaan. Qorlugud waa aan aqaanaa, waanaan tegey, si fiican baan u garanayaa deegaanka iyo meesha wax laga aasay. Saddex baraagood bee, laakiin Buqdharkayn waa magaalo dhammaystiran, waa magaalo
Midda kale dee saddexda baraagaha dagaalkaa ka kacayba oo dagaalku baraagahaasu ka istaarma.
Wuxuu ka istaarmay eday dadku haddaanay intaa fahansanayn, intaa taxliilin baan ugu noqonayaa ama sharaxaade.
Taxliilin ugu noqo halkaaba laftigeeda, yacni saan labada arrin la isugu barkin.
Meesha la yidhaahdo Kalshaale, meesha lee Kalshaale saddex baraagood baa laga qoday. Baraagihii wada hadalkoodu iyagoo socdo baa nin iska haddaa laka dhigayo sarkhaansan oo beesha Habar Jeclo ka soo jeeda, khaasatan beesha Solomado Barre Cabdille ka soo jeeda, baa meesha tegey. Isagoo meesha iska jooga, meeshu waa waddo furan, baa gaari soo maray Dhulbahanta leeyahay. Gaarigii buu joojiyey. Allah Allah, adigu yacniga lacagteen iyo magarasa baad buu weydiistay. War baad mahayna wuri, uu iska dhaqaaqay ninkii darawalka. Baas buu ku fura ninkii, bartii buu ku dhintaa. Horta dagaalka meesha la yidhaahdo Kalshaale horta saasuu ku bilaabma. Ninkan markii laga dilay bay iyaguna weerar soo qaadeen, iyadoo awalba laga shirayey oo la isku haystay baraagaha Habar Jeclay naga daaya, Solomada way naga daaya, baraagaha nagu qodeen. Degaankeenu wuxuu ahaa de kamuu sokeyn, annagana Sool joogta iyo xaadhadan kama sokeeyo, idina Qorilugud kama sokeeye, naga daaye. Haddaba leega muhiimadda dagaalku ka dhacayna halkaasay ahayd. Dagaalkii markuu ballaadhay in badan socdayna, xukuumaddu waa tii soo gashay baraagihii aastay. Horta midda dadku inay kala fahmaan differencega u dhexeeya. Tani waa magaalo dhammaystiran, Buqdharkayn la yidhaahdaa. Waa magaalo berkedihii, ceelashii, 100 baraagood in ku dhow bay leedahay. Dadku waxay moodayaan meel haddii alla ka dhigaa la faadhfaadhada oo jingada laga taagay bay moodayaan. Daarihii bay leedahay, adeegyadii kala duwanaa bay leedahay haddii alla ka dhigaa.
Midda kale waa meel 20 sannadood jirtay, 20 sannadood. Ku soco.
Absolute. Macnaha waa adigu hadalka ubucdiisa iyo pointigiisu waxa weeye, Buqdharkayn waa magaalo caadi oo camiran sida magaalooyinka dadka kale ee Soomaalida iyo Somalilandarkuba u degan yihiin. Sidaa darteed haddii alla ka dhigayo, waana weliba idinku kaftan baa u lahaydeene, waana meelaha la filayo gobolka Sool in waa buuraha hareeraha ka xiga iyo carisyo, dee labadaba way leedahay. Waana meelaha la filayo dahab badan iyo shidaal badan iyo arrimo badan inay yacniga mustaqbalka laga heli karo. Waa xaqiiqada, marka aan kaftanka lagu darin xitaa wey, waa xaqiiqada. Sidaa darteed magaalo si fudud lagu aasayo, Abu Khaliifa intuu la fadhiisto afar oday oo iminka odayaasha horta Habar Jeclo way ka dhimata. Beesha Habar Jeclo odayaal ma leh maanta. Marka aad xaqiiqada aad isu taagto, odayaal ma leh, niman iska danleeya oo haddii alla ka dhigo maalin
Dilaaliin, dilaaliin, dilaaliin baa inoo hadhay, suldaanka guud mooyaane dilaaliin.
Ha, niman iska dilaaliina oo danleeya oo meesha malafku ka galo ee waxoogaaga loo laabo. Suldaandan oo la yidhi 200,000 baa lagu siinaya ama 300,000 baa lagu siinaya, waxaa noo fuli. Dee dhaqankeena iyo nidaamkeena muu ahaan jirin berigii hore, laakiin maanta dhammaantood marka laysku wada daro, marka laga reebo dadku waa bil Rabadaane, dad dee farakutirisa sida suldaanka guud iyo Suldaan Cali Jabaan iyo sulaadiin badan marka dhowra laga reebo, horta nimankan ictisaamka waa niman danleeya, waa niman danleeya.
War afar War afar nin un weeye nimanka Habar Jeclo gacanta ka dhiibaya, waa afar nin, iska daayo, ku soco.
Ha, waa niman hunguri qaatay. Waxaa la nin soori kaa qaadayna waa nin seefi kaa qaaday. Yacniga in lagala hadlo dhaqan Habar Jeclo iyo mustaqbal Habar Jeclo iyo masayr Habar Jeclana, magacan guud ee Habar Jeclaa bay ceeb ku tahay.
Tiimkii waa tiim Cadda Gude, waa tiim Cadda Gude iyo ina Jaambiir.
Absolutely, waa tiim Cadda Gude iyo ina Jaambiir. Iminka waxaynu wada ognahay arrintii Gaashaamo, arrintan Cadda
Nimankaasaa nimankaa naga bi'iyey. Waxaan maqli jiray inantaasaa iga bi'isay, nimankaasaa nimankaa naga bi'iyey.
Ha, nimankaas, ninkaasaa arrintaa watay, Cadda Gudaa watay. Dan Mashqac buu ahaa. Mashqac waxa loo yidhaahda ama yoolbaadh. Kolley dadka ciidanka inta badan yaqaana ama ciidanka ka soo shaqeeya baa garanaya. Meel yool haystoo kale, yoolbaadh, markaad yoolbaadhayso, yoolbaadh buu ahaa la yoolbaadhayo, khaasatan beesha Habar Jeclo la yoolbaadhayo fikirkooda iyo aragtidooda, bulshada lidka, dadka liidharinta ah, aqoon-yahanada, qurbo joogta, qolqol joogta iyo dhammaan marka la isu wada geeyo, marka lixdan inay ictisaamka tobaniyada laga reebo, yool baadh buu ahaa. Yool baadhkaasina waa shaqayn waaye. Haddaba waxaynu u baahan nahay anigu fikir waxaan qabaa.
Arrinta Yoolbaadhkii bal eed halkaa ku noqo. Arrinta yoolbaadhkii ma arrintan Buqdharkayn baa yoolbaadh ah?
Arrintii maye, arrintii Gaashaamo waxay ahayd yoolbaadh bay ahayd.
Ah, arrintii Gaashaamo, ku soco, ku soco, yes.
Arrintaas Arrin yoolbaadha oo la tijaabinayay dadka maskaxdooda iyo arahdooda iyo fikirkooda la tijaabinayay bay ahayd, sida bal ay u fekerayaan, qaabkay uga falceliyaan, qaabkay arrinta u qaataan. Arrin yoolbaadha bay ahayd. Arrin hamoodina waxay ahayd nabad qodbasiro ah. Yacni qodbasirada waa wax aan la ogeyn oo haddii Alla ka dhigaayo markii waagu ku baryey uun ama ma garanaysaa xaajadeedu timi un la ogaaday baa qodbasiro loo yaqaana. Sidaa darteed halkaan nabad inaanay joogin oo nabadi ka dhalanayn oo nabad lagu haynin oo nabadda bisaylkeeda waxaa laga soo bilaabaa guntaa laga soo bilaabaa, dadkii dagaalamay iyo arrimihii baa la dhex tagaa, iyagaa la hor sorke barnaamijyad, yacni meelay dagaal ka dhacay baa la tagaa. Laakiin Somaliland buu arrintu ka dhacday, Gaashaamaan tegaya, yacniga waad iska garanaysaa inay nabad qudbasiraa oo rag jeebka ugu jira oo weliba qaar laaluush ku soo qaateen oo lacaga kaga qaateen ina Ciro ayay ahayd. Hortaas wataa. Waxaan rabaa inaan isdul taago laba boynti. Mid waa midee horta Buqdharkayn haddii isku day ay noqoto in maaragtay lagu qaado aasida ama maaragtay laga hadlo, waxay noqonaysaa horta marka hore Habar Jeclo iyo beesha iyo maaragtay waa u kala dhammaatay Abu Khaliifa iyo gruubkiisa alliancekiisa ina Ciro. Waxaan filayaa in xabaddu inay toos uga bilaabi doonto. Limaada? Maxaa yeelay meel raggaagii ku dhinteen oo hantidaadii taallo oo muddo aad taallay ina Ciro dartii iyo weligeedii aanay nabad iman hadday doonto, inta dunida qalinka la laabayo weligeedii aanay nabad iman, laakiin hantidaada u bixi nabadda iyo dadkaaga iyo oo intaasoo qof baa iminka ku agoomoobay, intaasoo qof baa iskaraab ku noqday, intaasoo qof baa ku wiil beelay. Maanta waxaan ka dhigayaa dee nabadda si loo qaato dad meeshaa waan soo rarayaa. Waxay noqonaysaa un baan filayaa haddii Alla ka dhigayo dee arrin runtii aan loo fadhiyin oo loo socon, suuragalna ahayn, dagaal badan iyo arrimo badan oo qadhaadhi ka dhacaanna way noqonaysaa. Midna waan taxliilkeeda dib baan ugu yar noqonayaae, arrintaa ninka lee Aayatullaahi Hagar maanta Hargeysuu joogaa, shala daraadna Buqdharkayn buu gubayey. Bal haddaba waxaan doonaya inaan message u diro bulshada beelaha Habar Jeclo ee iska gaday nimankaa ictisaamkii iibsadeena gateen. Ninkii gurigiina gubaya, wiilashiina meydkooda ku taagnaa, haddii abaalmarin ina Ciro siiyey, bal macnaha ay leedahay iyo milgaha ay leedahay bal idinkaan idin weydiinayaa, inta hoos iga dhegaysanaysa, inta halkan saarane, bal arrintaasi culayskay yeelan doonto. Waxaan jecelahay inay dadku darsaan oo fahmaan, jawaabta ku habboonna ka bixiyaan. Dadka qaar baa yacniga u qiildayaya si aan saakaba aan arkayay qaar badan oo ila dooday isoo koreen oo ka hadlayey oo majarahabaabin ku wada oo yidhi shalaytaba Xagla Toosiyo hogaamiyihii dagaalka ahaabaa Siilaanyo la kulmay, maxaa diidaya hadduu ina Garaad Cali la kulmo Abu Khaliifa iyo ina Ciro? Waynu soo dhawaynaynaa erey bixinteeda iyo afkaarteedana maalintaasaynu odhanaynaa. Laakiin inan yar oo haddii Alla ka dhigaayo kuwii rasaasta ridayay ka mid ahaa ee degaanka gubaya, gaasta ku shubayey, ee maydka ku kor taagnaa oo hadalladiisii duuban yahay oo fiiryowgiisii meel walba ku jiro, madaxweynihii baa la kulmay. War dadka intaa majara habaabinaya ee tii hore u qori sugaya, hadduu ina Garaad Cali la kulmo, ina Garaad Cali baa maanta hogaamiye meeshaa ka ahay, dee maalinteedaynu ka hadlanay erey bixinteedii iyo afkaarteedii iyo ereygeedaynu odhanana. Laakiin maanta arrintani waa arrin aan la qaadan karin, waa arrin u taalla beesha Habar Jeclo inay deristo, jawaabta ku habboonna ka bixiso, inaanay dowladnimada wax uga hadhay maanta jirin. Dadkii dhirigooda bannaystay ee degaankooda gubayey ee haddi siday maaragtay si kasta ku tacadiyey iyagoo calankii ciidda u dhimanaya in abaalmarin lagu siiyo lagu dhahdo waa lagu dalacsiinaya. Dee xukuumadda Cirro macnaheedu waxaan u fahmay anigu oo keliya aan halkan ka sheegaya inay qoriga wax ku fahanto.
Dan marka in wax kastoo xukuumadda Ciro ka socda la laayo, maalintaasna idinkana idin abaal marinaysaay. Intaasaan leeyahay wiilasha qoryaha sita ee ilmaadeerada ee dhiiggayga ee hoos iga dhegaysanaya iyo kuwa warku gaadhaba, waxaan leeyahay war xukuumadda ina Ciro waxay wax ku fahantaa baaruudda qoriga afka ka soo baxda ayay wax ku fahantaa. Taasaana loo baahanyahay in lagula challenge gareeyo, sababtoo ay tahay haddii ninkii shalayta ay sayseen calanka dartii kuu dilaya aad abaalmarin uu kugu helay, dee adiguna waa inaad abaalmarintaada heshaa, adiguna waa inaad abaalmarintaada iyo waxaad mudan tahay waa inaad istustaa. Ummaddu inay isbarato bay ku kaliifaysaa dowladda Ciro. Horta marka hore Somalilanti in la lanacsiiyo dadka oo la laalaabo oo haddii alla ka dhigaayo qof waliba xooggiisa isticmaalay iyo birtiisa, horta taasay ku kaliifaysaa. Taasina waa taa. Waxaan kaga tegayaa hadalkayga. Waxaynu wada ognahay qaabeeshinka iyo xaaladii Geeska Afrika markaad aragto iyo mufakerka siday u fakeraysa dowladda ina Ciro, waxaan odhan karnaaba waa opposite-kii. Dadka qaar baa magaranaysaa lahaa Maraykan baa ka hadlaya, wargeysiyaa daabacay. Maanta anigu xog aan helay oo meelo badan ku jirta waxay sheegaysaa in dowladda Imaaraadku ay qorshaynayso horta marka hore in DP World nin ka socday maanta lagu afduubtay, isagiina mid darawalkiisiina la dilay baa layidhi, mid de maaragtay dekeda Berbere meel u dhow oo magaalada Berbera in lagu afduubtay si dekeda qalqal loo geliyo loona samcad xumeeyo muraayadii keliya ahayd ee Somaliland ay haysato ee ahaa Berbera, muraayadda Somaliland laga daawado adduunyadu ka daawato.
Eed arrintaasi may jirtaa? Eed arrintaasi may jirtaa? Masiirka iyo inan dacaayadayna arrintaasi may jirtaa?
Eeda waa arrimaha xaqiiqaha, anigu ma dhacayad maaha. Anigu sideeda banaanba nin dalkiisa iyo dadkiisa jecel baan ahay, nin haddii alla ka dhiga la wada garanayo oo muddo 4 sannadood.
Ninkan Ninkan beenta badan leh, beeraha dhuraya, waar iska aamu.
Beela gubay, Beela gubay, beela gubay, muudka gal dee inanka muudka gal.
Inaad iga cusub gal Iyo gabadhaasi dhowr jeer ba waxaas unbay ku tahay.
Muudka gal. Dee beela gubay, inanka ka xishood, beela gubay, inanka ka xishood habar reer. Waxay doonaan bay samaynayeen, wuxuu doonaha sameeye. Wallahi codka waa free baa tahay caawa. Waxay doonaan bay samaynayeen halkaasi madaxdeeda ku caayaysay xukuumadda ina Ciro.
Wax masiirka eeg, meel baad fadhidaan, bannaan bannaan baad fadhidaan, waxaad ku hadlaysaan hadhowta sida loo wada meel halkaasaa la geenaya.
Dee habar hay muudka gal please, haddii kale wallahi hoos baan kugu dejinaya.
Weli dadkaad waraysanaysa iska hagaajiya hadalka.
Muudka gal, muudka gal habar yare. Iska hadhow soo dhow soo noqo, ku soco.
Haa, horta xogtan horta dadku waa inay fahmaan. Anigu waa la yaqaanaa si wacan, 5 sano muddo ku dhowaan dalkayga iyo dadkayga, hadday Facebook tahay iyo hadday maaragtay haddii alla ka dhigaayo nooc walba tahay, hadday TikTok tahay baan ka difaacayay. Nin dalkiisa maanta dacaayad iyo beena riqiisa u soo maalin awaalaya ma ihi. Nin maaragtay haddii alla ka dhigaayo sidii shalayta qaar lahaayeen mucaarad baanu naho diintaanu ka baxnayna, anigu ma ihi. Waxaan ahay nin mucaarada, laakiin mucaaradkii positifeka ahaa ee dalkiisa iyo dadkiisa tudhaalaha u jeclaa baana. Waayahay, aniga waxaa la Berber wax gool lagu qaada ka weyn. Aniga qof dacaayado raqiisa ama soo qoro ama halka ka yidhahda muraad uma lihi, laakiin muhiimaddu waxay tahay inaan shacabkayga maanta aan speakers u ahay oo bulshada badan i daawanayso, waxaan rabaa inaan xaqiiqada runta farta ku fiiqo waxa laydiin soomaalin awaalayo. Weliba waxaan iminka rabaa inaan taxliiliyo maanta waxaa jirta, asaynu wada ognahay, xukuumadda maanta joogta waxay qaadatay barnaamij la yidhaahdo wariyaasha iyo dadka leaderska ah lacag baynu siinaynaa, qofkii ilaa gacanteenu ma wada gaarayso, qofkii gaari weydana waxaynu u adeegsanaynaa waa assassination iyo shirqool baynu ku dilaynaa. That's true, waa true history waxaan idinka sheekaynayaa. Waxaa la bartilmaameedsanaya, waxaa arki doontaan bilaha soo socda iyo sanadada soo socda haddii Ilaahay nagu simo yoomal malaal ayaan codkaygaa bal u fiirsado. Waxaa arki doontaan haddii Alla ka dhigaayo sulaadiin iyo siyaasiyiin iyo xildhibaano iyo dad lid ah oo dadka maaragtay bulshada taageera iyo dadka influensiga ah ee la daawado ama maaragtay bulshada hogaamiya oo shilal gaari lagu dilay. Waxaa lagu odhanayaa hebel shil gaari buu ku dhintay, gaadhaha booyad baa dhakada ka martay. Haddaba leeg, waa arrin abaabulan oo si toosa ina Ciro waxa uu la aamusan yahay iyo barnaamijyada uu wataa halkan barnaamij aan lagu soo koobi karin weeye. Runtii anigu waxaa ila fahmi kara dadka arrimaha maaragtay haddii Alla ka dhiga bartay ee aqoon iyo experience u leh. Waxaa arki doontaan waxaa jira irbadihii dadka lagu maaragtay haddii Alla ka dhigaayo lagaga dhamayn jiray, saasaa lagu saarayaa ama naqaskaa kugu dhegaya, halkaasay naftu kaaga boodaysaa. Sidaa darteed Dadku inay digtoonaadaan, digtooni baan u dirayaa.
Waar soo koob, waar soo koob, waar soo koob, wallaahi bilaahi aakhiraad naga xidhay.
Dadku eeda digtooni baan u dirayaa.
Waan salaamaya Wallaahi run badana injineer Tallaabo, wallaahi runtaad ku rafanaysaa. Ilaa my goodness, waxaynu u baahannahay dadka caqliga saa uga fekeraya, maasha Allah. Ku socoynaade.
Eeda
Tanina waxay ka heshaa wixii dee aakhira ka xidhay ka heshaa. Ku soco.
Maya, aakhiraba maaha. Anigu waxaan barnaamijyadan aan helo ma rabo inaan meelaha aan ka helo dadka u sheego si aan loo maxkamadayn oo loo dabagelin. Haddaan ku idhaahdo arrimaha noocana dad dowladda u shaqeeyaa isiiye aniga, oo weliba waxaan jecelahay inaan ka duwo beeshayda aan weliba beeshayda ahayn. Hadda kaftanigama waa soomanay nin islaam aan oo Ilaahay maaragtay dee laka weyse qabaaye. Arrimahani way soo socdaan.
Waxaad ka baqaysaa Maxaafadii in la xidhxidhaad ka baqaysaa.
Sanadada soo socda waxaa arki doontaan Suldaan hebel shil gaari buu ku dhintay, madaxweynuhuna safka hore inuu ka qayb galo jinaasadda oo iska dhigo nimaan ogeyn.
Haya.
Ninkii dilayna weeye ogaada, ninkii dilay ee shilkaa gaariga assassinationka ah ku dilay weeye ogaada. Haddaba le xildhibaanada dadka maaragtay mucaaradka ah
5 sano oo tooraya baynu galaa layidhi, 5 sano oo tooraya, bal ku soco.
Haddii Alla ka dhiga waa arkaysaan iminka saraakiisha arrimahan iminka midiyahan waa shuqulkii, ma ogtahay, inta badan dadku ma fahansana, indha yartaa taqaana ay ku hadday irbadaha tahay iyo hadday midiyaha tahay, midi carabi, midi yaroo fartaa leegoo booda baa saa loo halkaasay kaa gelaysaa, dabeetana sida gantaalkay u boodaysaa, bas laguma soo rogi maayo. Oo sarkaalku waa dhintay baa lagu leeyahay, sarkaalku waa dhintay baa la leeyahay, Allah u naxariisto. Maxaa ka dambaysa? Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Haddaba waxaan kaga tegayaa hadalkayga war dadku runta
Dee ila waatuu kan baraha bulshada ka hadlaa lahaabee arrinta kan ii garo kan Siciid lahade ee anigu waa runtiisa sarkhaan ma aha. Berigii wallaahi berigii buu inoo sheegay arrintaa inay isticmaalayaan, waa sababtuu inoo sheegay ee yidhi xitaa sun baanu isticmaalna dadka ka dhammaysa. Wallaahi waa tuu lahaa kan Siciid la yidhaahde ee anigu mooy ustariya meeluu joogo.
Waa run, waa nigii dhegaysanay.
Absolute.
Life buu lahaa, life buu ka
Absolute.
In la in la record gareeyay ahayd, in la record gareeyo.
lahaa weliba. Dee waa la record gareeye, waa tii Facebooka la geeye, hala keena ciddii record garaysay keen.
Yaa, dadka sidii bayba ku bilaabantay.
Waxaan idinkaga tegayaa inaynu u diyaar garowno arrimaha abaabulan. Weliba mid baan ka tegay oo ah no call bay soo galay. Midda aan ka tegay waxa weeye, hadalkayga kaga baxayaa tan hadalku haddii layga dhex galo uu iga lumaaye. Beesha Subeer Awal iyo beesha Habar Jeclo, khaasatan Ciise Muuse iyo Habar Jeclo, waa la isku dirayaa, dagaal baa laga dhex ridayaa, rag badani ku kala dhintaan, xabadda maaragtay in badan la isrido.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ila wadaanu kaa magan galla, ila wadaanu kaa magan galla.
Inagu macnaha markaan xusbiga Kulmiye ka soo jeeda ah weliba beeshaa ka soo jeedo, dadka waxaan ugu baaqaynaa dhammaantood nabad baan la jecel lahay, laakiin nabaddii maynala wadaa xukuumaddan haddii la ka dhigaayo aynu garanano dhaqankeeda iyo faayilkeeda. Arrimahan aan idiin sheegayaa arrimo kuturkuteena ma aha, waa arrimaha siyaasadda. Ninka siyaasigii wuxuu dhiig buu gacanta geliyaa si uu hadaaftiisa iyo aragtidiisa, sidii shalayba dhacday ee buurta loo koray ee waxa toodii loo yeelay, berita waxaa soo socota. Bal hadda u fiirsada, waxaa la niman waxa jooga garan waxa soo socda ma garto. Berri waxaa soo socota beeshaa aan sheegay carabka ku dhuftay labadaa beelood in la isku dhufto, in rasaas laga dhex rido, in dad badan ku kala dhintaan, in la kala dilo, si yacniga alliance kale oo ka baaleeya ay u samaystaan waa xukuumaddan ayada ah ee
War baraha bulshadayba ka socotaa, baraha bulshadaabaad ka arkaysaa oo lagu lacag bixiyey.
Marka arrimaha in laga digtoonaado.
Giimamkan rag iyo dumar la ciyaarayo maxaad u aragtaa? Giimamkan baaba borgaraamo lasoo qaatay.
Absolute. Waxaan rabaa waxaan rabaa waxa weliba fulin doono kuwa Habar Jeclaa iyo kuwa maaragtay Subeera Wala oo la isticmaalayo, labadaba ina Cira isticmaalayo. Waxaan rabaa bulshadu inay idin fahanto markay arrimaha aragto inay xusuusta dib u celisiya hadalladaydii oo halkudhiggaa anigaa lehe inay dib u celisoo tiraahdo arrimahan hore aan uga digtoonin oo labada beelood aan isku baxsan.
Waxba Oo imka qaar baaba la suneeyay baa la yidhi sakaraadihe laba xildhibaan oo labana samaroon tahay. Horta arrintaas ma jirtaa?
Maasha Allah. Maasha Allah, mucjisada noo keentay maanta maxay ahayd? Ah, maasha war ku soco, ku soco, ku soco.
War bal soo gaabay jineerto, wallahi sunta xalay baaba la sheegay. War bal soo gaabay.
Wallahi Tallaabo waxa weeyaan social mediaha ayuu long time la socdayo. Waxa weeyaan waxan uu sheegayaa waa waxa lagu fakerayo.
Waa xertii qolka Maxamed Axmed, waa xertii qolka Maxamed Axmed baa caawa inoo timi.
Inaguna hurdo caadiyaynu ku jirnaa.
Horta waxaan rabaa inay arrimahan ay fogoskaraysaan oo bal eegtaan arrimahaasi intay inala gaadhaan. Sanadka hore hadday dhici waayaan, sanadka labaad waa dhacayaan. Labada beelood waa laisku dirayaa, dagaalku waa ka dhex qarxayaa. Barnaamijku waxaa fulinaya reera maaragtay rag ka dhashay labada reerba si loo kala dilo. Haddaba waxaan jecelahay inaad midun ka digtoonaataano, haddiiba lacalla ay dhacdo in maaragtay aynu cashar ka qaadanno, ogaanay dowladdu wado, innaguna waxayna kala guranno, arrintaasna halkaa ku istoob garano. Wabilaahi tawfiiq.
Waay, aad baad u madsantay tallaabo, wallahi bilahi tallaabo aakhiruu naga xidhay. Cali Galobalow, waay falanqasanow, waay ku soco falanqasana.
Dhan baa saarnaydeen siiya bal aanu yar nidhaahne.
Dadkan oo dhan baa wallahi kaa soo horreey, qofka ugu dambeeya aan soo qabtaad tahay.
Horta inankaasi waxa uu sheegay waa wax runa weeyaan, waa wax jira weeyaan, waa wax la isku ogyahay. Isbedel baanu codeynaa dadku yidhaahdeen. Isbedel looma codeyn, waxa loo codeeyey maad aragtay dadka in maad aragtay la isku diro, la kala geeyo, hadhowna maaragtay meeshii la rabay laisla tego. Marka waxaa inankaas ka hadlay 70% waa wax faktiya jira weeyaan. Imigana waa inaga arkay bade social media in dhalinyartii la isku diray oo gaming loo sameeyey oo qoloba qolo lagu jeediyey. Waxa kaloo arrinka
War hablaha giiban ciyaaraynu aragnay maalin dhawaad. Waxaan arkayay hablaha Garxajis baa ciyaaraya, hablaha kale reer hebel baa ciyaaraya, hablaha Somaliland baa ciyaaraya. Forever habla giiman ciyaaraya maynu aragoo layidhi heblaayo.
waxaasi Waxaasi Daarood iyo Hawiye heshiis waan la gali karnaa. Markii laga wareystay arrinkii hanjabaadii Shiinuhu safaaraddu ay soo dirtay. Marka waa dad competenceku aada ugu yaryaha meesha xukuumaddan odaga la shaqeeya. Dee hadday lacag ka qaateen, inuu lacagtooda u celiyu, dad meesha wanaagsan oo wax wadi kara inuu keenaba horta muhiima. Waad arkaysan shalay tolo in wasiirka caafimaadku suu dadka wax xoolaha la leeyahay uu amar ku bixiyey in dhakhtarada la iska daweeyo. 2 sano dagaal socday, dowladdii hore ma maalin bay tiri dawe iga bixiya, mise waxay tiri waxaan u baahanahay in ciidanka lai daweeyey tiri? 2 sano iyuu dagaal ku socday dowladdii hore. Marka haddii xitaa
Adigu arrintaa waan soo dhaweynayaa ciidamada ilmaha reer, arrintaa ayayna siyaasadayn baan anigu odhan lahaa. Bal ku soco.
Maya Edo, eeg, dowladda waxay ka qaadi karto ha ka qaaday, iskeedu bixin karto, laakiin inay caalamka maraysa maa waxaasi. Dowlad dhisan baa tahay, 34 sana dowlad hayd, sideed u odhanaysaa nin barayfada?
Walaaqayeesanow, adaa ku haysta suldaane, ma suuragal baa nin aanad ka bixin laydhka oo kirada ka bixin oo dhakhtara oo soo shaqo tegay in la yidhaahdo qasab qofkan ku dawee? Waa xaalad kale eedda maaha siyaasadda, waa xaalad kale
Waa aqli xumo weeyaan. Meesha taalla weeyaan. Eeg qofkii
Anigu maa ciidankan u danaynaya ciidanka.
Maya, kasii amaaho, kasii amaaho, laakiin babliga ka dhigin wixii dhulkaa marin oo dhan.
Laakiin xaq baa loogu leeyahay. Waa xaq baa loogu
Waxaan u baahanay daweyn dadkina loo daweeyo. Goorma gacda lagu dowladdu 3 bilood baaba joogtaa meeshii. Waa sumcad darrada meesha joogta iyo dadkan la doorto khibrad la'aanta ay joogaan weyn wasiiradu. Marka dadkani waa dad maaragtay meelaha laga soo ururiyo gacanqabada weeyaan oo safka hore la yidhahda weeyaan waxa meesha ka shaqaynaya. Marka Ilaahay dadka u gargaaro, hana loo duceeyo. Arrinkan kale imiga madaxweyne ku-xigeenku wadana maad aragtay, waxaas wax soconaya maaha. Dadka bariga joogay walaalaheena waxaan leenahay dhulkiinaasi haddii aad ka ogolaatiin de waa de waxaad inagu isbadeen weeyaan. Odayaasha maaragtay koofiyad baclayaasha kabal meel wax yar laga siinayo berigii doorashadana intay CLF way ku shiray yidhi annagu halkaa baan marnay doorashadii la sheegin, haddana yidhi qoladaabaa guulaysatay, warka kasoo hor saaray ee la iska wada ogyahay. Hadday dadku raacaan halkaa joogay dadkooga ku dhammaaday, dee iyagaa ka sheekayn doona wixii halkaa kasoo baxa. Waana ka baxaynu caawa, waan hargabsanay, intaan kusoo gabagabeeyey edoy.
Waaye Cali Global.
Maya, dad iga horreysay galaan wadaa ee ku socda. Caawa aad baad farxisa nin waxaad noo keentay mucjisaha faatax alnasr.
Laba kelmadood Degayaa laba kelmadood.
Waayahay.
Cabdiraxmaanow, waad hadashay wala inaad dad baan hadlin weli.
Cabdiraxmaan waa siyaasi ee damadu dhiibto, ninkaasi waa nin oday oo siyaasi oo weyne.
Walle habeenadan muu ahayn muruudkii qolkee, laakiin waan soo dhaweynaya, laakiin wuu hadlaa deere. Arabsiyaan horta siinayaa haddayna afradii idiin joogin.
Si wacan.
Maasha Allah.
Ah.
Walaal, waan afurayaa, waa lai adimay marka.
Waay iska afur, iska afur.
Oo haynaga iloobi tallaaba haddaad keentay bisinkana sii daa, daadka haynala wada.
Wallahi labada qof aakhira inaga xidhay. Alla waxaa labada celceliya caawa waan tallaabo waan fasaxa. Alla yaa rabbi, war caawa jeelkaa ii diraysaanbe. Jamaalow, soo dhawow. Caawa waxaad doonaysaa inay xidhaan.
Maya, waan iyo xisi lahayn meesha hadda isugu soo ururee.
Ah, mee hadda laga bilaabo de way noo bilaabantay, boqolkiiba u dhamaatay.
Rafashaa meesha ka dhici lahayd ku soc.
Macaarimadeena xasuuqa ahayd waa inaan bilownaa hadda wixii laga bilaabo. Hadda wixii ka dambeeya insha Allah nin walba wuxuu isla hayo waa inuu au keenaa maaragtay madasha.
Taa wasiirka haddaan ku yar socdo, kolley ninka ugu dhowe waxaan ahay aniga xaggan Maraykan ay iskugu dhowaayeen ilaa markuu soo baxayey ilaa hadeertan. Markaa ninka odayga ah meesha iyadaa waa iibsaday. Ninkaa dhukurana lacag baa la siiyey oo maaragtay haddii ay bulshada reer Somaliland ka qarsoon tahay maanta waxaan
Isug Jamaalow, bisinka ma cid baa faraa beelagubayaa faraha ka xidhay? Bliis faraha ka xidhina dee.
May, may, may.
Beelaguba.
Lama hadleen.
Shaqaha ku darsanina beelaguba, wallahi qolka iyada iska laho.
Maya, maasha Allah baa u jawaabaysa, iska daaye.
Qofkay doonto. Beelaguba waa inantaydii oo say doontay qolka, waa inantaydii curad. Horta miyaydan ogeyn? Ku soco Jamaalow. Waa inantaydii curad oo habeenkay doonto dadka way aakhire ka xidhaa.
Midda kale, labada reer ee habar Labada reer ee Habar Jecle iyo Habar Awal madaxa in laisku geliya ayaa la rabaa.
Ku dheh.
Si kasta oo la isugu diri karana waa la samaynayaa bilooyinka soo socda iyo sanadada u horeeya. Taana waa in laga digtoonaadaa haddii alla yidhaa. Xaggii ciidamadana kolley wixii aan
Waniyow, arrintaa ma dhaqdhaqaaq baa jira? Anigu maba ogey, halkaa ma dhaqdhaqaaq baa ka jira?
Soo maha beelaha?
Haa.
Aa, way waa hoostay ka wadaanoo maaragtay inay iska hor keenaan.
Waa halkee? Waa way yaqaanaan xukuumaddani way taqaanaayo iminka fuushay waa reerkayaga Habar Jeclo, waa xukuumaddii Maxamed iyo Muuse aan forever baraha bulshada ka jiran. Forever waa xukuumaddii nagu soo saartay. Wallaahi weligay inaan Maxamed iyo Muuse u kala aqoon.
Aamusni haa, waa weliba way aamusan yihiin, waa waraabaha ka qaliga ka aamusan waa.
Waa wixii yacni munaafaqada iyo say u yaqaanaan jabalada lagama sheekayn karo.
Waxaa la rabaa inayna erayaa sidii hore ay lahaayeen macnaha markii hore.
Waxa Yaryar ee baraha bulshada iska wada caayaya ee haddada yacni subeeriyada iyo isu caaya Habar Jeclo iyaga isku diray. Anigu waan ogahay filinkoo dhan baan ogahay. Habla yaryar waxaa jiray say wallaahi raalli haw inaadeer say wallaahaya ama ciyaal casiira oo boqolaal ah oo kumayaal ah oo qaranka difaaci jiray baa jiray. Waa beri dhexdana un baanu aragnay hablihii yaryar ee baraha bulshada isfadhi. Anigu waan arrintaa investigation baan ku sameeyey, waxaan soo ogaaday iyagu inay dhex yaacoon oo isku direen.
Haa, mayeed waxaa la rabaa in
Habra waaweyn baa ka mid ahaa dadkii isku diray, habraa xitaa ka mid ahaa.
Hadda wixii ka dambeeya waxaa la rabaa inayna dib iskugu soo noqon maaragtay labadaa reer oo la kala jebiyo oo bari
Marka xusbigaasaa laga urinaya, xusbigaa Kulmiyaa la doonayaa in
Bari iyo galbeed, haa, waa inayna maaragtay cadeedka dhacaya cadeedka soo bax waa inay kala noqdaan. Marka taana waa inay bulshadu ka digtoonaadaan guda iyo dibadba. Kolley waxyaalo badan baa qarsoon oo xagga gudaha way
Ilaa anigu waan ogahay qaar badan baa yidhaahda habar walba ina caayaysa, habar jeclaynu nahay, na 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 yidhahda. Markaasa wuxuu walaa anigu jabalada la tuuro ma qaato, walaa anigu jabalada la tuuro ma qaato, anigu walaa waan ka wada il horeeya.
Aa, waa de ninkii odaygaana maanta wasiirka arrimaha dibadda isugu hadlayay waad maqasheen kolley ee uu lahaa annaga iyo Somaliland wax maaragtay xidhiidho xun nagama dhexeeyo. Marka hawshaasina waa sidaas. Hadda laga bilaabo kolley wixii mucaaridnimo ah hadda waa inoo furan tahay oo waa u dhammaatay.
Wahay, laakiin xusbigii Kulmiya ma isaga laftigiisa waniyo miyaan la suneeyey? Isaga baaban hadlaya, la sun baaban laga sheekaynaya.
Maya, waxaa la rabaa xisbiga Kulmiye iyo Kaah oo de isagu aan maaragtay weli iscadayn in
Malaa adigu ilaa 3 sano 30 percentigiisaasuu ku wadanayaayo, malaa 2da sano u dambeeyuu ku cirkicinayaa.
Awoodiisa in la wiiqaa la rabaa oo waatan dee Kaaha waxa loo sidii
Ka magicii maasha Allah buu qaatay.
Aha, na iska daadee xusbiga inankaa ka caayinay waana.
Waxa kolley markii hore
Dad baa si kale u arkay, dad baa si kale u arkaya oo xanuunsanaya.
Markii hore waxa loogu talagalay in wasiire iyo wax la siiyo, way noqon weyday. Waa tii wasiirka arrimaha dibadda uu ka yaraa xildhibaan ooyahay, waa kii meesha keenay ee maaragtay intii lacag ahaydna ay bixiyeen waxoogaa yaraa. Markii hore waxaa la rabay caddaan iyo wax inay yimaadaan meesha.
Isoo qabo from isoo qabo from Tol Jecle. Okay, qof Tol Jecla ah, okay, waan ku soo qabanaya from Tol Jecle.
Caddaanna waa tii khadka laga saaray oo waa kan meeshiisa iska jooga. Markaa ninkaasaa lagu bedelay odayga ah. Xildhibaankuna sidii way noqon weyday.
Hadda oo sidii uu islahaa way tahay. Marka weli waxa aamusan Maxamuud Xaashi oo aan iscadayn isaguyo weli muxaafid ah. Marka Kulmiye hadday soo noqdo, dee keli buu ku noqonayaa, way yaraanaysaa mar kasta mucaaradadiisiyo waxay noqonaysaa dhinac keliya oo awr dhinac ka raran bay noqonaysaa haddii uuna helin.
Waa nin muruudkii reer Somaliland baa Kulmiye isugu hadhay, oo anigu waxaan qabaa aakhiray ka xidhayaan markay soo jeestaan.
Haddii haa una xulafo badan helin oo dad badan ayna u iman oo
Anigu waxaan qabaa anigu oo ummadii imika durba ka soo wada yaacday, ummaddu halkan ummadda noogu imanaysa ele sidaa maanu moodaynin, waanu yaabanahay ummadda imanaysa ee soo yaacaysa ciidda Ilaahay ka badane.
Haa, weliba laisma gaadhin dee, waa ogaan doonaan maalmo dhow oo maaragtay markay waxba socon waayaan ee dee qolada Soomaaliya.
Dhabli baa xoog meeshii waa laydin maxaa la kala tegay, meeshiiba 3 bilood baa laydinka soo yaacay, sanad sanad ma baydi wadin, ku soco.
Meesha isku furan bay noqotay. Midda kale, xaggii dee ammaankii geeskuna waa xun yahay. Etoobiya, Eritreyana waa waxay iskula jiraan madaxa xabaddu waa qoriga un bayna ka bixin. Xaaladaasina way soo cusboonaatay. Xaggan kale Soomaaliyadana iyadna hawsheedu ma qurux badna. Xaggii ammaanka geesku marka aad buu u xun yahay. Yamanna waa tii Maraykanku waa kii duqeeyey xalay. Xagga ammaanka aad buu u xun yahay geeska bariga Afrika. Marka yaunde inaynu bilowno hawsheennii hadda waxay ka bilaabno.
Okay.
Ku socda insha Allah.
Soo koobin adeer. Waayay, bal Cabdiraxmaan oo inaan waan ku siinaya ninkaa raadiyo Rusheeg baan kaa horreysiinaya in yar isug oo qoladii berigii xusbi saamahan ina daba jiiday ka mid ahaaye. War bal soo dhawow saama jiidow. Wuxuu yidhi inaad saama jiidiyo sanqarjiirasho kala daa, adigaa bulaanka keenay misena baabi'inaya. Bal ku soco.
Waa idin salaamaya guddigiinba. Anigu mucaarad iyo maxaafidtoonna ma ihi, dhexdhexaad baad igu ogaanaysaan. Arrimaha kalaan ka hadlayaaye.
Waxa la dhexdhexaadku waa munaafaqnimaa la yidhi, dhexdhexaadka lama noqdo.
Ma jecli arrimaha masiiriga inaan ka hadlaan jeclaaye, ma jecli anigu inaan local ku noqdo localka.
Ma local baad ahayd? Ma local baad ahayd berigaad isqaawin jirtay?
Mucaaradnimada idinkaan idiin daayay localkaba, ma garateen? Anigu masiiri baan ka hadlayaa, idaaya.
Loo ku soco kuwa masiiriga, laakiin anigu waxaan maqlay dhexdhexaadku waa munaafaqnimo, waa saxaafadeenaa tahda dhexdhexaad baanu nahay. Bababa dalkaaga dhexdhexaad lagamama noqdaa la yidhi.
Maya, ukumahaaga hal god.
Okay, qofkan from Toljecla u qoran tahay waan ku soo qabanayaa insha Allah. Gastiga markaad soo gasho ee aan meel kuu helo, insha Allah waan ku soo qabanayaa. Markaa isug.
Ee waa wasiir Cawriya ku soco, waa dad wasiir Cawriya, maxaa ka soo qaban?
Ilaa yidhaahdo.
Waayahay, waxaan idiin sheegayaa
Wallahi maqlada wasiir Cawrigaaba.
Waa wasiir Cawri, ay ugu soo qaban, muran uma baahnin, usii daa raadiyo Rusheeg.
Igada hadduu inawaala iyo inagada qof iwaala iyo
Horta Berbere annagaa imika Berbere annagaa la hadalo, waxba kama dhicin. Sidaa xaqiiqada war lagu sheegay, waxba kama dhicin.
Laakiin ma waxbaa ka dhacayaa la yidhi, dee waxba kama dhicin.
Waa ku salaamay, maasha Allah dhammaantiin.
Waxba kama dhicin. Annagaa la hadalay Berbere.
Dee ma tiraahdo xisbiga Wadani baan ahay, maxaad inaad raadiyo Rusheeg iska andadowlaysaa nin Wadani baa
In hadalkayga dhamaystay daaya fifadna anaa laysiiyey.
Iska daa, ma dul badna, iska daa injineer tallaabo ma dul badno yar, annaga isa soo marro isla soo waalanmaya.
Berbere horta isaga dhegeysta ma ari, anuu si caadi aan u hadlay. Berbere annagaa la hadalay caawa, waxba kama dhicin. Taasaan idinku soo koobaya. Kow, halkaa taasaan idinkaga dhaafay. Waxaan idiin sheegayaa kale, waxaan idiin gelayaa Buuqdharkayn meesha la yidhaahdo. Horta
Xuutiyiintii baa Jabuuti waxaan tabtay. Aadan Faaraxo waad soo qabsan insha Allah, ha ku soco bal.
Dadka Soomaaliyeed ee halkan saaran ama dadka ina maqli doonaba ee aan waxba ka aqoon Buuqdharkayn, haddaan idinka sheekeeyo Buuqdharkayn.
Soomaaliyeed waayo Soomaalidu Soomaali baa jira.
Inaa
Isikay moodka.
There's no Somali.
Kiiryaan baan u sheekaynayn haddaan doonay.
Soomaaligu waa afka weeyaan, waa afka. Waxtaa dadka afka Soomaaliga ku hadla, haddii kale Soomaaliland
Soomaali waynu nahay horta, idinka laftiina waxa qaldina.
Soomaali ma jiro inaadeer cid ku abtirsataa ma jirto.
Inaad horta heedhe waxa qaldina eegada horta Eeg, Soomaali waynu nahaa, laakiin Soomaaliyayna ka mid ahay.
ilaahay.
Idinka laftigiinu waxbaa idinka
Waa language inaadeer, Soomaaligu afku waa waxa weeyaan, waa maaha jinsiyad la yidhahdo Soomaali ma jirto.
Waqtiga intaynu murmi.